War degdega waxaa degmada Doolow ee gobolka Gedo laga soo warinayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda, kuwa Jubbaland iyo kuwa Itoobiyaana oo isku dhinac ah. Xilli shalay un ay ahayd markii taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas laga celiyey, iyada oo ciidanka Itoobiyaanka ahaa iyo saraakiisha shirkii u socday uu fashil ku soo idlaaday. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa habeennimadii xalay warqad amara u diray saraakiisha ku sugan gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Doolow dhinaca maamulka Jubbaland, iyada oo mar kale maanta halkaas ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland isku fara saareen. Inkastoo dagaalka uu ahaa mid kooban, khasaare aad u badanna uusan dhalin, haddana khalkhal ayaa ku yimi Doolow qaybta Soomaaliya, halka Doolow Adow oo dhinaca Itoobiya ahna uu ka socdo shir culus oo u dhexeeya ciidanka Itoobiyaanka iyo saraakiisha dowladda. Buundadii xiriirinaysay labada Doolow gebi ahaanba waa la jaray oo isu socodkeedii waa uu istaagay, xiisadana cirka ay isku sii shareeraysaa. Saraakiishii kale ee badaxa ku sugnaa ee Cabdirashiid Janan uu horkacayeyna waxaa laga celcelinayaa dagaal dhinaca Jubbaland ay dhagalaan. Axmedoobe amarkii ugu cuslaa ayuu soo saaray. Haddaba xiisada gobolka Gedo halkeebay ku dambeynaysaa, maxaase halkaas maanta ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhaw. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag. Waxaa la sheegay in rasaas dhowra laga maqlay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, kadib markii halkaas ay isku maandhaafeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda, kuwo kale oo Itoobiyaana iyo dhinaca Jubbaland. Mar walba ahi ciidanka Jubbaland ee daraawiishta iyo kuwa militariga ah iyo sidoo kale kuwa Birjeex oo lagu daray ciidanka Itoobiyaanka ah waxay mucaarad ku yihiin oo ay kasoo horjeedaan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in la isku khilaafay habmaamulka magaalada oo labada koon inay ka degaan askarta dowladdu ay rabeen, laakiin Axmedoobe xalay war uu soo saaray uu arrinkaasi uga biyo diiday. Waxa uu yidhi ma jirto cid degi karto gudaha ama dibadda magaalada, haddii taasi ay dhacdana waxay ka dhigan tahay in adinku aad daacad ka ahayn dagaalka aan kula jiro dhinaca dowladda dhexe. Waxa uu si cad ugu sheegay saraakiishiisa ku sugan gobolka inay isdifaacaan. Sidoo kale wuxuu amar buuxa ku siiyey in magaalada gudaheeda iyo banaankeedaba aan la degin. Wuxuu sheegay in falsafada dagaal uu isagu rabo ay kasoo horjeedo midaasi, haddii qoryaha ay haystaan ee rasaasta ku yar tahay, sahayda iyo sidoo kale saadka ciidanna uu ku yaryahayna ay isagu la wadaagaan oo uu diyaar u leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Kadib amarkii Axmedoobe, ciidanka Jubbaland si indhala-aana ayay kuwii dowladda rasaas ugu fureen, laakiin ciidanka dowladda waxaa la sheegay inaysan dagaal diyaar u ahayn ee dhinaca Doolow Adow ee Itoobiya ay ku laabteen, iyaga oo isku dayaya shirkii Itoobiyaanka ay la lahaayeen inay sii wataan. Xalay shirka u dhexeeyey taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Sahal iyo sidoo kale jenaraalada kale iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah waa la isku fahmi waaye. Waxay dowladdu amar kusii bixisay in ciidanku gudaha iyo dibadda magaaladuba ay isku sii ballaariyaan, laakiin Itoobiyaankii ayaa bixiyey xogta in saraakiisha ay isfahmi waayeen, dowladduna ay rabto gudaha iyo dibadda magaalada inay iyadu qabsato. Laakiin Axmedoobe ayaa isla markii xogtaas Itoobiyaanku ay siiyeenba ciidankiisa ku amray inay dagaal galaan. Kuwii dowladdana iyagoo aanba dagaal diyaar u ahayn ayaa lagu furay rasaas tirabeel ah, taas oo keentay in dagaal kooban uu dhaco, laakiin khasaarihiisa uusan badnayn sida la xaqiijiyey. Waxaa la soo wariyey maanta oo 16-ka Oktoobar 2025 taariikhdu ay tahay inuu dhacay dagaalkaasi culus ee u dhexeeya labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khilaaf. Haddaba halkeebay sartu ka qurantay, maxaase dhinacyadan ay isku fahmi la'yihiin daawade? Gobolka Gedo inkasta uu yahay gobol usoo taagnaa xiisado colaadeed dhowr iyo tobankii sane ee Axmedoobe uu hogaaminayay Jubbaland, haddana tan waa midii ugu xumeyd baa la dhihi karaa marka laga eego dhinacyo badan, sida magaalooyinka Garbaharey, Doolow, Baardheere, Buurdhuubo, Beled Xaawo iyo lixda magaalo ee ugu waaweyn gobolka Gedo oo dhan. Markii hore xasaraduhu waxay ku ekaan jireen magaalooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow, laakiin hadda 5, 6 ilaa iyo 7 magaalo oo gobolka Gedo ka tirsan ayay xasaraduhu si isku mida u saameeyeen, taas oo keenaysa in gobolka Gedo oo dhanba uu noqdo gobol colaadeed. Eeraboorradii ayaa la xiray, magaalada shacabkeeduna waxay qabaan ama gobolka shacab ku dhaqan oo dhan waxay qabaan dhibaatooyin culculus oo ay u horseedeen raggii mas-uuliyadda dalka markaasi lagu aaminay, oo ay ku jiraan Cabdirashiid Janan, Axmedoobe, Xasan Sheekh, Fartaag iyo rag kale oo aada u badan oo gobolka ku loolamaya. Dowladdu waxay rabtaa in Axmedoobe doorashadiisa lagu celiyo, haddii uu diidana ay ka garab dhisto maamul kale oo isagu markaasi looga soo horjeedo. Axmedoobena middaa ayuu aada u diidan yahay oo wuxuu rabaa in gobolkaasi iyo guud ahaan Jubbaland ku dhowaad 20-ka sano uu haystay Wax ku dhow uu sii haysto, meeshana uu ka dhigo sida boqortooyo oo kale ama meel uu isagu isku boqoray oo markaasi ay noqoto gobol isaga uu leeyahaba sida uu isagu damacsan yahay. Si kastaba, dowladdu waxay dirtay ciidamo, waxaana la sheegay in xuduudda labada Doolow la xiray, waxaana la keenay ciidamo iyo gaadiid dagaal maamulka Doolow ay leeyihiin.
Qaybta iyo Cornel saaxiibkay Wadadyare iyo raggii iga horreeyey, hadal kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo. Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u guda jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadda iyo dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakoon u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jiro abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid saddex habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xaradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeen ka sii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis, waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen, kumayna akaanina way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen, oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidankii ay islahaayeen roondada iyo aaggii ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhi uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabaddan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada in soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dhaheen oo ha xabadeeyeen ay kale. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo amlaamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan, maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo, maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geeyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena.
Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degan kale oo Itoobiya oo aan darisnahay, iyadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan, bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan waa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso, wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin, deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mid ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayaga naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqada minad yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rido Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yiraahdaan xabadda ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaa joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu ereyadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, nadwaag baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin meeshay xabadda ku soo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday ma ahane, kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa Biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah waad ogtihiin. In marka amni darro shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa. Sababtoo waa shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin, intaa ogna walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah baa Mandheera iyo Buulaxaawo ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay Inuu kaada gubo sax ma ah.